Meelaan ka bixiyana ma haysto, xigaal iga bixiyana ma haysto. Anigu Burco umaan dhalan, waxaan u dhashay Bari, waxaana ma jeerta.
Yahay dadyoogii faanka iyo faataabakda sheegan jiray, almajeerteeniya, aldaaroodiya, al 7 milyan baanu nahay iyo 80 milyan baanu nahay lahaa. War ilma adeerayaalo, runtaan isku sheegnay, hooyadan magaalada Burco ku duufaysan, ku dhibaataysan, ee dhibaatadu haysato, ee isheeda dhibaatadu ay ka muuqato, wax usoo qabta. Faan iyo faataabaq aan dhammaan baad haysataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daasoo bartaan ku leenahay YouTube-ka Ariga YouTube. Fadlan waxaa laga codsanaya haddaad nagu cusub tahay inaad kanaalka subscribe saarto, soo kale muuqaalkaa like gareyso oo aad share gareyso oo aad la wadaagta asxaabtaada. Sidoo kale fikir iyo aragti isla muuqaalkan xagga hoose nagu reeb waxaad ka qabto. Dabcan waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga qiimaha leh inaynu istu taagno, aynu ka wada hadalno sida ciwaanka iyo hordhaca aad kasoo aragteen. Hooyo shalay toole maaha, doraad 3 cisho ka hor malaa maanta laga joogo, Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon uu fiideo kasoo duubay. Hooyadaas waxay ku nooshahay magaalada Burco, magaalada Burco ayay ku nooshahay. Hooyadaas muuqaalkeedu saameyn fara badan buu reebay, dadyo fara badan baa rayi iyo aragti kala gedisan ka dhiibtay. Hooyadaas waxay sheegtay inay dhibaataysan tahay. Waa hooyo waxay tidhi anigu deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan gobolka Togdheer umaan dhalan ama Somaliland umaan dhalan, oo dhalashadaydu ma aha Somalilander. Waxaan ahay bay tihi gabadh Majeerteena. Waxay tidhi gabadh waxaan nahay kasoo jeeda ee ismaamul goboleedada bari ka jira sida Puntland oo kale oo wada ogsoonahay. Hooyadaasi Cabdimalik baa video kasoo duubay. Ujeedadu uga soo duubayna waxa weeyaan, isagu waxa uu leeyahay barnaamij la yidhaahdo Kaalmee Kuwan, Kaalmee Kuwan. Qof kastoo dhibaataysan isagoon qabiil yahay buu eegeyn baa ummadweynta Soomaaliyeed buu u bandhigaa, ummadweynta Soomaaliyeed baa waxay kusoo caawin karaan kusoo caawiya. Haddaba hooyadan dadyo fara badan baa waxay u dhigayeen in Somaliland dhibaata ay ka haysato oo xadhig iyo handadaad iyo hanjabaad qabiilaysan loo geysanayo, sida dadka qaar ay u dhigayeen. Laakiin hooyadan afkeeda waxay ka qirtay in dayn lagu leeyahay oo ay tahay qof gashiyaysan. Waxba hadal ku daalin, bal waxaan doonayaa videogeeda inaan idiin sii daayeen, ila daawado, waa kane.
Cidina wax igu sii ninkii dhalay inaanu kala tagno. Waxaan ka qanacsan jiray xoolaha la qalo waxaa laygu leeyahay gashi dhammaan 11,000 noqonayo. Imikase waxaa igu daran laba nin, 4700 iyo 2000, nina 2000 buu igu leeyahay, nina 4700 buu igu leeyahay. Uu sharciga ka qoray nootaayo. Meelaan ka bixiyana ma haysto, xigaal iga bixiyana ma haysto. Anigu Burco umaan dhalan, waxaan u dhashay Bari, waxaana ma jeerta.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Horta umadweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan ka codsanayaa si sharaf iyo karaamo leh in hooyadan dhibaataysan loo soo caawiyo, hooyadan dhibaataysan in loo soo caawiyo oo loo soo gurmado. Runtii waxay sheegtay in dayn lagu leeyahay, dayn fara badan in lagu leeyahay, deyntaasi oo laba shaksi ay ku kala leeyihiin. Haddaba qofka haddii dayn lagu leeyahay oo nootaayo sharciga la haysto, de wixiisa waa lagugu xidhi karaa. Waxa qof bila-aadana aad ka haysato, runta marka laysku sheego, waa lagugu xidhi karaa. Marka sulux iyo wanaag laga taliyo ee la idhaahdo yacni waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ubad haysata, ha xidhin, deynteedii iyo xoolaad ku lahayd way soo bixinaysaa, taasi waa baab gaara. Laakiin qofku sharci wuxuu leeyahay haddii hanti iyo xoolo uu kugu leeyahay inuu ku xidhan karo kuna sii dayn karo, ku xidhan karo kuna sii dayn karo. Haddaba dadyoga warxumo tashiilka iyo foolxumada ka shaqeynaya ee dhibaatada gelinaya hooyadan Soomaaliyeed ee magaalada Burco ku nool, Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, islaantaas dhaqaalaha iyo soomaalinimada lagu adeegayo ee lagu ururinayo qaadhaanka, ilma adeerayaal ha ka dafaafurina. Sida waxaan arkay laba shaksi oon odhan karo waxa weeyaan laba shaksi oo xumaantu heer ay ka gaadhay aan garan la ahay halka xumaan ka keenay. Waa ninka la idhaahdo Bakeyle iyo ninka la idhaahdo Germany. Germany miyaa la idhahdaa? Ha, Germany. Commonkan uu soo qoray, commonkan buu soo qoray, commonkan buu soo qoray. Horta anigu maanta Germany waxaan u wadaa baaq nasteexaan u wadaa oo dhalinyarnimo tii dad walaaliya ay iskula talin jireen baan u wadaa. Baaqaygan hala gaadhsiiyo. Baaqan u wadaa wax weeyaan, afxuma bay jiraa Soomaalidu, colaadna waa kaa kaxaysaa, nabadna wax kaagama tarto. War adduunyada waad ku noolaanaysaa intuu Ilaahay kuu qoray. Somaliland waa dalkaagii iyo dadkaagii waa ku nool oo meel ka tegi maysid. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Maalin kasta handadaad iyo hanjabaad inay kugu dhacdo adigoo Laascaanood gudaheeda joogo, waanu ognaho Garowe joogo oo boqolaal yaryar oo dhalinyar ay kuwii kuu soo galaan iyagoo raba inay ku dilaan. Maalinba in guri lagugu qariyo waa ku ognahay. Haddii shakhsiyaad gaara oo reer Somaliland aad wax ka tabanayso, inaad yaro dadaha ku koobnaadaan, laakiin qabiil dhan iyo hayb dhan oo dee nin wanaagsan, sheekh, culimo, shariik, mid waalan, mid fayow wadale, ilma adeerayaale, inaad orgacali ha godobsan, ha godobsan. Qof keliyaata ama shaksi keliyaata dhibaato aad ka tabanayso, haddii qabiilka iyo isirka kusoo jeedo oo dhan aad ku aflagaadiseed ku caydo, waa mid subxaanallah, waa mid hee subxaanallah. Anigu waxaan ku wadaa baaqaa dhalinyarnimo kolley in dadku ay wax isku sheegaan. Waan ogahay inaanad waxba qaadanayn, inaad dhega falluuqowda waa ogahay, in shaydaanku waxyaalo fara badan oo foolxun kuu qurxiyo waa ogahay, in dulmi iyo dareen aan dareenkaaga ahayn Laascaanood gudihiisa aad ku joogto waa ku ogahay. Maalin walbaba hebel baa ahaa, wallaahi waan dilayaa, in adeerka baa ka dhex muuqda, waa Isaaqa, Somaliland buu kasoo jeeda, waa ogahay, waa ogahay. Waxaasoo dhan anagu ka og baanahay. Marka waxaa leeyahay inaad orgacaliye dadka ha godobsan. Haddii aad shakhsiyaad gaara oo reer Somaliland wax ka tabanayso, Somaliland oo dhan dhibaato kumay geysan, hooyada ayaa bahana gudin kumay dilin, ayaydaana dabmay qabadsiin. Dee in adeer gacaliye shaksi baad wax ka tabanaysaa, shaksigaad ka tabanayso gooray doontaba ha ahaatee, dee waktigu waa isbedelaya, waktigu waa isbedelaya. Maalin baa iman doonta aad sharci qaadan doontood maxkamad ka dacweyn doonto, tidhahdo hebel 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 baan ka dacwoonayaayo dulmigaasuu ii geystay. Sharciga waa loo siman yahay, yari weyn, madax iyo majo, madaxweyne ilaa hee ka ugu hooseeya. Marka qabiil dhan iyo hayb dhan inaad aflagaadayso anigu kuguma taageersani, kugumana taageerayo. Doqonnimadaaduna waxay ku gaadhsiisay heer aad kala garan weydo waxa adiga ku qabanaya, waxa aan ku qaban. Intaa markaan kaga imaado shaksiga markaan halkaa kaga imaado, waxaan leeyahay dadyoogii faanka iyo faataabakda sheegan jiray, almajeerteeniya, aldaaroodiya, al 7 milyan baanu nahay iyo 80 milyan baanu nahay lahaa. War ilma adeerayaalo, runtaan isku sheegnay, hooyadan magaalada Burco ku duufaysan, ku dhibaataysan, ee dhibaatadu haysato, ee isheeda dhibaatadu ay ka muuqato, wax usoo qabta. Faan iyo faataabaq aan dhammaan baad haysataan. Geestir muuqaalkayga hala gaadhsiiyo. Waa Geestir naadeertii hadday ugu dhowday shakhsiyadan magaalada Burco maanta ka dhex ooyeysa leel deyn baa laga xidhayaa. Waa Geestir naadeertii, waa ninkii laabta garaacanaya lahaa laandheeraan ahoy oo maanta waxaan ahay shakhsiyaadka Soomaalihee ugu tunka dheerle, magacayga iyo mansabkayguna heer saruu yahay. Mansabkaaga iyo magacaagii aad sheeganaysay, hooyadan in adeerta kula ah ama walaasha kula ah wax u qabo. Magaalada Burco ku dhex bay hoofayso ee gaajada iyo macaluusha ku dhex haysato. Ilaahay ha usoo gargaaro muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaa leeyahay islaanta ha loo kaco. Dadyooga islaantaas qabiilka iyo qurunka iyo foolxumada kula kacaya wax loo gurmanayana, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, qabiilkii qurunka ka daaya. Haddii qabiil iyo qurun wax tarayo, dee Geestiir iyo tolkaasi waxa u qabtaan waa kuwaase. Iyagoo kasoo hadlaya arki maysid, iyagoo ka damqanaya arki maysid, iyagoo dareen ka fideogaasi ku duugan bulshaweynta Soomaaliyeed xitaa usoo bandhigaya arki maysid.
Animal biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Ilma adeerayaalow, runta haddaan la isku sheegin adduunyada waxba kala socon maayaan, waxba hee kala socon maayaan. Hooyadaas waa hooyo xaq wax loogu leeyahay. Qof bay deyn ka qaadatay, deynta qofka ay ka qaadatayna goortu doonu xidhan karaa, goortu doonu waa sii deysan karaa. Laakiin arrinka in la qabyaaladeedo la idhahdo majeerteennimo ayaa lagu xidhay oo Somaliland baa majeerteennimo ku xidhay, dee ilma adeer iyadu waa may qiran, afkeedana kama sheegine, arrinka haqa loo cunina. Aad baa mahadsantiid. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan oo dila YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku daya xagga hoose. Anigu reebtan waxaan kaga tegayaa nool kulante.